Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay eedeysanayaasha kale ah Xasan Salmaan, Farxaan Shaataa iyo Deeqa Diraac, kuwaas oo loo haysta dilka Allaha u naxariistay marxuumad Nafise Cusmaan oo ah gabar ardayada oo kol hore lagu dilay dhabarka dambe ee warshadda Coca-Cola ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Saddexdan eedeysan ayaa markii la hor keenay maxkamadda waxaa halkaasi laga akhriyey eedda loo haysto, kadibna waxaa la weydiiyey saddexda eedeysano inay ka jawaabaan dembiyada lagu soo oogay oo ahaa inay dileen gabar ardayada oo la yidhaahdo marxuumad Nafise Cusmaan iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Kadibna waxaa la guda galay dood u dhexaysay xeer ilaalinta iyo garyaqaanka difaacaya eedeysanayaasha, waxaana intii ay maxkamaddu socotay halkaasi la keenay ugu yaraan 10 markhaati oo ka marakacaya saddexdan eedeysana inay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay qiraalka ay muujiyeen eedeysanayaasha kale Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata, kuwaas oo afkooda ku qirtay inay iyagu gacmahooda ku dileen Allaha u naxariistay marxuumad Nafise Cusmaan. Waxaana qiraalkaasi oo ay ku saxiixnaayeen eedeysanayaasha kale ah Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata laga hor akhriyay maxkamadda, iyadoo sidoo kale maxkamaddu ay dhegaysatay marag furka markhaatiyaal kala duwan oo ku caddaynaya Deeqa Diraac inay geedfadhi u ahayd kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay dhegaysatay baare ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo isna soo bandhigay intii uu kiiskan gacanta ku hayay xogtii uu aruuriyey. Dhegaysiga iyo doodda maxkamadda kadib, ugu dambayntii waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku ritay xukunno kala duwan eedeysanayaashii kale ahaa Xasan Salmaan, Shaafici Shaata iyo Deeqa Diraac oo maanta ay maxkamaddu aqoonsatay inay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, waxaana uu ku kala xukumay Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata xukun dil ah, halka Deeqa Diraac oo ah haweeney 45 jir ah geesfadhina waa kooxda Al-Shabaab lagu xukumay xabsi ciidan oo dhan 10 sano. Waa kan Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo sharaxaya xukunka maxkamaddu maanta ay ka gaartay eedeysanayaasha kale ah Xasan Salmaan, Shaafici Shaata iyo Deeqa Diraac.
Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo bisha tahay 31-dii bishii shanaad 2014, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Xasan Maxamuud Cabdi Salmaan, ina Batuulo Cabdulle, 23 jir ah, ku dhashay Xamar, degan suuqa xoolaha. 2, Shaafici Cabdi Xirsi Shataa, ina Xaawo Cabdi, 20 jir ah, ku dhashay Xamar, degan suuqa xoolaha. 3, Deeqo Diric Geedi, ina Batuulo Cosoble, 45 jir ah, ku dhalatay Ceelbuur, degan suuqa xoolaha, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, aynala shaqeeyeen, ayna dileen marxuumad Nafiso Cismaan Salaad. Maxkamadda markay aragtay aaddii uu u soo jeediyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ay ku xusneed aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadaha kale 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434aad iyo qodobka 221aad iyo qodobka 398aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalkii eedaysanayaasha kale ah ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda Xasan Maxamuud Cabdi Salmaan, Shaafici Cabdi Xirsi Shataa, kuwaas oo ay ka hor qirteen garsoorka hortiisa kuna caddeeyeen in ay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ayna dileen marxuumad Nafiso Cismaan Salaad, intaysan dilinna ay kufsadeen.
Waxay kaloo qirteen sababta ay u dileen inay tahay inay u shaqaynaysay marxuumadda hay'ad ka tirsan Turkiga. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna ay u weydiisay marfurkooda, waxay ka hor caddeeyeen in eedaysanayaasha ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay nala shaqeeyaan. Markay dhegaysatay doodii qareenka Doctor Xasan Cabdulle Faryare oo ahayd in eedaysanayaasha dilka aysan geysanin, wax markhaati ahna la horkeenin oo ku caddeeyay dilkaas maxkamadda horteeda, qiraalka laga qoray eedaysanayaashana uu ahaa qiraal ayaga la qasbay, markii laga qoraayana maskaxdooda aysan joogin. Maxkamadda wuxuu ka codsaday eedaysanaha koowaad iyo labaad in la fiiriyo sifafaalaha dembiga fududeeya bacdamaa lagu caddeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Eedaysanada saddexaad wuxuu ka codsaday in si degdeg ah xabsiga loogu sii daayo. Sidaas darteeda maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Maxamuud Cabdi Salmaan; 2, Shaafic Cabdi Xirsi Shataa in wada dileen marxuumadda Nafiso Cismaan Salaad, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Eedaysanada saddexaad Deeqo Diric Geedi waxay ku xukuntay in ay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab, waxayna maxkamadda ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay la wareegtay gaarigii ayaga ay adeegsanayaan nooho ahaa. Wabilaahi towfiiq. Ciddii aanan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u furan rafacaan. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Salmaan iyo Shaafici Shaata oo ka mid a maanta eedaysanayaasha xukunka ay maxkamadda ciidamadu ku riday waxa ay 6dii bishii afaraad ee sanadkana ku dileen marxuumad Nafisa Cusmaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii ay kala baxeen gurigeeda oo ku aadanaa dhabarka dambe ee warshadda Coca Cola, dabeetana waalidkeed oo sheeda kore ka eegaya ay si arxan daran u dileen. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii qiraalka raggani laga baahiyey telefishinka qaranka ay dad badanu su'aalo ka keenayeen sababta maxkamad loo horgeyn la'yahay. Laakiin hay-adaha ammaanka oo tan iyo wakhtigaa baaris ku hayay kiiskan ayaa maanta markii ay soo gebagabeeyeen waxay horgeeyeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo iyana isla maanta u aqoonsatay in raggani ay galeen dembiga lagu soo ogay, waxaana lagu riday xukun u dhigma wixii ay geysteen. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.